Gudoomiye, bal ugu horeyn waxaad ka warbixisaa imtixaanadaasi sida ay ku bilaabmeen iyo hanaanka ay u socdaan.
Imtixaanadaasi waxay bilaabmeen 3dii bisha, 13-ka bisha waa dhamaanayaan. Imika dhexdhexaadkii baa lagu jiraa, si fiican bay u socdaan. Hawshaasi waxay noo dhamaanaysaa 13-ka bisha ayaanu gabagabaynaynaa macaasaxiisa iyo dhamaystirkiisaba.
Waa tahay Aadan, wala waxaad ka warantaa deegaanka Bulxaar wuxuu ka mid yahay meelaha xeebta ee aadka u kulul. Bal cimilada jawigan, cimilada aad waqtigan ku jirtaan iyo xaaladii COVID-19 iyo sidoo kale abaaruhu sida ay idiin soo gaadheen deegaan ahaan.
Run ahaantii saddexdaa xaaladoodba way horta COVID-19kii si fiican baan u fulinay shuruucdiisii, dugsiyo dhami way ku shaqeeyeen. Dugsiyada aanay soo gaadhin agabka xataa waalidkiiba u diray, sidiina waa kala fogaashiina waa loo sameeyaa. Waxaweye kuleylkuna isaguna farabaasuu ku hayaa run ahaantii, oo ka kulushay abaartii markay iskalaan iyo kuleylku ya.
Waa tahay gudoomiye, bal waxaad ka warantaa dhinaca abaaraha oo kale. Waxa Somaliland deegaano kamida laga cabanaya dhinaca biyo la-aanta oo dadka aada u saameysay. Biyo la-aantaasi ma soo gaadhay deegaanka Bulxaar?
Run ahaantii haa, way soo gaadhay. Waxa weeyaan biyihii meelihii dee biyaa lahaan jiro, biyuhu iyo Bulxaaro markeeda horeba iska ahayd iyadu oo meelahanay biyuhu dee soo gaadhin, gaar ahaan kuwa macaani sida Sheekh oo kale, Salay oo kale, iyagu biyuhu samaysnaayeen oo beryahan bay ka xumaayeen muddo dhowr bilooda. Agagaasna waa laga dareemay biyo la-aanta.
Deegaanada hoos yimaada Bulxaar biyo la-aanta aadka u saameysay yaa ka mid ah?
Sheekh iyo Saleyda, nawaaxi Saley ilaa Bulxaar.
Waa tahay guddoomiye, bal waxaad ka warantaa marka imika biyo dhaamiska ama biyaha ay iibsanayaan dadku, foostada biyaha imisa laga siiyaa deegaanka Bulxaar iyo deegaanada hoos yimaada?
50,000 baa laga siiyaa Bulxaar gudaheeda, 50,000 baa lagu siiyaa.
Runtii waa xaalad aada u culus. Ma jirtaa ilaa iminka wax biyo dhaamisa oo deegaanadaasi laga sameeyey ama wax gurmadoo kale?
Ma jiraan wax biyo dhaamis oo laga sameeyey. Run ahaantii dhinaca waxbarashadoo kale ayaa warada gudbinay in wax si dhaqso wax noogu yimaadaan, laakiin dhinacyada kale wax noogu yimid iyo dhinac gobobtoona ma jiraan.
Waa tahay, bal guddoomiye, waxaad bulshada la wadaagtaa iminka qeybaha waxbarashada marka ka hadlayno, dugsiyada deegaanada degmada Bulxaar iyo degmooyinka kale oo hoos yimaada, dugsiyada tirada ay leegyihiin iyo macalimiinta ka howlgalay iyo ardayda ku sugan waqtigan inta cabir ahaan misaad ku cabir lahayd?
Run ahaantii dugsiyadu waxa weeyaan ilaa lix dugsiyada degmada oo furan oo shaqeeya ayaa degmada hoos yimaada. Meelaha xeebtayna had iyo jeer dhibaatooyinkooda waxbarasho fara badan yihiin. Degmadu waa degmo aada mastaafo dheer u leh, hase yeeshee waxa labada xaaladood ee abaaraha iyo kulaylaha ayaa aan u saamaxayn in dugsiyadii la ballaariyo, iyo policy ka gaara oo xeebaha oo waxbarashada ah oo aan jirin ayaan saddexdaa qodob baan u saamaxayn inay dugsiyadii kordhaan si ardaydu ay korodho. Marka waxyaabaha muhiimka ah ee wax ka tari lahaa waxaa ka mid ah waktiga meelaha qabow iyo waktiga meelaha kulul oo hoos loo eego, dee wax la kala duwo ama kala gaabnaada. Waxyaabaha iskuullada wax ka taray feedinka oo kale iyo waayo waxaa dega dad reer guuraaye badankeeda. Ilmihii waa iska kaxaysanayaan markay guuraan oo ay dibadda ama abaar dareemaan ay reerahooda rarayaan. Marka boarding oo kale in iskuul kasta oo xeebaha boarding, siyaasadaha noocaas ayaa wax ka tari lahaa. Kolley wasaaradda waxbarashaduna way ku mashquulsan tahay, waan malayn inay wax ka bedesho.
Oo feedhinka la badiyo. Waa tahay guddoomiye, mar haddii bahdii waxbarashada mas-uul ka tahay, runtii waxaan jeclahay bal bulshada reer Somaliland aad la wadaagto, maadaama anaan isduuyo caafimaadkana gacanta waqtigan ku haynin, dhinacii tallaalka xanuunka COVID-19 weli madi soo gaadhay? COVID-19 ku siduu ku yahay deegaankaasi iyo deegaanada hoos yimaada?
Run ahaantii waxa weeyaan halkaasi kuududiye baha laydhaa oo ka yar duwan kanaynu sheegayna ayaa dhowr meelood sida Sheekh oo kale iyo ku badnaa muddo dheer oo saameeyey iskuulka. Hase yeeshee meelaha qaar way soo gaadheen tallaaladii way soo gaadheen oo way ka socdaan meelaha qaar.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, guddoomiye.
Aad baan kaaga qaaday waay.
Daawadeelkaasi waxaa guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Bulaxaar, Aadan Dakhre Xuseen, oo telefishinka qaranka Somaliland uga warbixinaya habsami socodka imtixaanadaasi oo guud ahaanba ah qaar dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda, hanaanka uga socdaan degmada Bulaxaar oo ka mid ah goobaha xeebaha iyo degmooyinka loo yimaada. Aad iyo aad baan marka loogu mahadnaqnaa.